Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo idaacadda Iftiin Families kumada aad ka dhegeysataan habeen walba oo Sabti ah. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka Soomaalida ee magaca ku leh bulshada Soomaalida dhexdeedii, horumarna ka gaaray xirfadahoodii. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee countiga Nairobi, Yuusuf Xasan. Xildhibaan Yuusuf Xasan taariikh dheer ayuu leeyahay. Weriye ayuu soo ahaa muddo 10 sano iyo wax ka badan. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayuu usoo shaqeeyay dhowr iyo 18 sano oo kale. Muddo hadda dhowr iyo shan jeer ahna ama shan tookana xildhibaan matalaya deegaan baarlamaaneedka Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayuu yahay. Barnaamijkana caawa taariikhiisa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan aan kusoo dhaweeyo waraysiga martideyna toddobaadkan. Mheshimiwa, aad baad umahadsan tahay, inoo soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan idaacadda Iftin ee qarankao dhan laga maqlo, dalkao dhan laga maqlo. Farxad weyn bay ii tahay runtii.
Anagana mheshimiwa aad baan ugu faraxsanahay waqtigaaga qaaliga ah, mashquulka badan, maanta inaad noo soo hurtay, idaacaddan aad noogu imaaday si aad noogala qayb qaadato barnaamijkan aan ku wareysano shakhsiyaadka Soomaalida dhexdeeda magaca iyo maamuuska ku leh. Taariikh dheer ayaad leedahay. Intaan taariikhaaga oo idil aan u gelin, waxaan rabaa inaan ku horumaro siyaasi. Ma ogolid inaad in lagu dhahaa siyaasi, sababtu maxay tahay? Haddaan taa aan ku horumarno.
Sababta run ahaantii anigu aan u diidanahay magacan siyaasiga waxa weeyaan kuma tala jirin, ujeedadeydana ma ahayn inaan siyaasi noqdo. Markii damac iga galay door kursiga Kamkunji ee aan u soo istaagay, ujeedadeydu anigu markaa waxay ahayd inaan wax ka bedelo nolosha shacabka ku nool Kamkunji iyo Islii.
Si fiican.
Marka dad baa jira meheradooda iyo noloshooda ay siyaasad noqotay, siyaasaddana ay u soo galaan sabab ay iyagu naftooda ay isku dhisaan, magac ay ku yeeshaan, waxna ay kaga faa'iidaan. Marka anigu ujeeddadayda iyo sida aan u shaqeeyo iyo fikradayda midna sidaasi ma aha.
Hagaag, gordhow ayaan u imaan doonaa marka siyaasadda waxaad usoo gashay iyo qaabka aad u shaqeyso, waxaad siyaasiyiinta kale aad kaga duwan tahay oo kaa soocaya siyaasiyiintan kale. Ugu horeyn, Yuusuf Xasan, haddaad wax nooga sheegto goormuu dhashay, xaggeed ku dhalatay, sanadka haddaad ogaan karto ama haddaad xasuusan karto sanadkuu ahaa?
Anigu 1958-kii baan dhashay. Waxaanan kusoo koray dhowr meelood. Yaraantii ugu horreysay magaalada Nairobi ayaan kusoo koray. Markii dambena qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose waxaan u tegay deegaanka Garissa. Garison dhowr sannadood soo joogay. Wixii ka dambeeyana dagaal iyo rabshad ayaa ka dhacday gobolka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ciriiri bay siyaasad ahaan iyo nolol ahaan galeen. Marka aabbahay wuxuu u wareegay dalka Tanzania. Tanzanian markaasi dugsiga sare, dugsiga hoose qaybtii ugu horreysay ka soo qaatay.
Sanadkee marka?
1967-dii ilaa 68-dii iyo sagaalkiiba Tanzanian joogay. 1970-kii baan dib ugu soo noqday dugsiga sare halkan Kenya, dugsi la yidhaahdo Taranganya Secondary School oo ku yaala deegaanka Kuria ee countiga Migori maanta ka tirsan. Halkaasaan ku dhammaystay saddexdii sane ee ugu horreeyay dugsiga sare. Laakiin nasiib daro, nin had iyo jeer xuquuqda iyo u dagaalamaan ahaa.
Nasiib wanaag.
Ardadii baa kacdoontay.
Sax.
Marka ardaygii madaxa uu ahaa ee la eriyey baan ka mid ahaa Sababtaan u leeyahay nasiib daro waxa weeyaan dugsigii baa laga eriyey.
iskuulka. Waa gartay.
Waxaana noqday nin aanan meel laba waddanka gudihiisa aan loo ogoleyn inuu waxbarasho ka wato. Marka halkaan imid.
Hal mar, waqtigaas fasalkaad ahayd? Fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad ee Secondary-ga.
secondary. Haye.
Marka anigoo lugeynayaan Nairobi kusoo noqday.
Kuuriyaad kasoo lugeysay ilaa Nairobi?
Ha.
Meeqa maalmood?
Ma dhowr cisho, iminka ma xusuusni. Magaalooyin meel dhexaadaan soo seexday. Waxaan u malaynaya inay 3 cisho igu qaadatay imaashada halka Nairobi.
Waa gartay.
Marka intaan dhexda kusoo jirana mararka qaarkood Gaadiid soo qaadaan heli jiray. Marka anigoo iska socdaan halkan imid, muddo dhowr bilooda markaan joogay ayaa markaa waxaa la ii qortay inaan weriye ka noqdo idaacadda Voice of Kenya, laanta af Soomaaliga. Anigoo laanta af Soomaaliga ka shaqeeya ayaa beryahaasi nimanka weriyaasha Sabtida iyo Axadda may iman jirin amase way sirqaami jireen. Dhowr jeer baa markaa laga codsaday idaacadda af Sooxiliga inaan warka ka jeediyo iyo idaacadda af Ingiriisiga. Markii dambena ninkii madaxda meesha ka ahaa oo James Kangwana la oran jiray ayaa weydiiyo yiri, ninkan dhuuban ee idaacadda TV-ga ama radiyaha mararka qaarkood ka hadla muxuu ahaa? Marka nimankii shaqaalaha madaxda ahaa ee howlahaas ii dirsan jiray cabsi baa gashay. Waxay yidhahdeen waa nin temporary u shaqeeyo oo Sabtida iyo Axadda noo shaqo yimaada, ma aha nin joogta ah, ka walbaharin. Markaasuu maya, waxaad ku qortaan barnaamijka war akhrinta ee joogtada ah. Sidaasaan markaa barnaamijkan TV-ga aan warka ka akhrin jiray, barnaamij television ka soo baxoo la yidhaahdo Dunia Wiki Hiina aan toddobaadkii dadkii jeedinayay aan ka mid ahaa.
Weli barnaamijkaas hadda wuu jiraa?
Lama socdo, aad lama socdo.
Weli wuu jiraa TV-ga.
Marka barnaamijkaasaa markaa la igu aqoonsaday oo BBC da markaa nafis baa ka banaanaa sanadkii ku xigay. Anigoona filanaynin bay igu yidhaahdeen shaqaa ka bannaan laanta BBC da monitoring serviceka Nairobi, ma u baahan tahay? Ma de waan u baahanahay baan idhi. Marka BBC monitoring serviceka oo Karen ku yaala ayaa la iga siiyey shaqa ka lacag badan kana fiican tii Voice of Kenya aan u sameynayay, inkastoon galabyadii qaarkood u iman jiray inaan jeediyo warka amase barnaamijkan Dunia Wiki Hii inaan ka qayb galo. Anigoo jooga BBC monitoring serviceka markaa soo baxday jaga laanta af Ingiriisiga ee BBC da iyo tababar weriyanimo ah. Marka niman badan oo khubaro ah oo idaacaddan qaranka Kenya ka shaqeeya ayaa tartanka aan wada galnay. Anigu nin 20 jir baan markaa ahaa, waayo aragnimo ma lahayn, hataa dugsiga sare maan dhamaysan. Marka dad badan baa igu qosloo yiri, war doqonkan muxuu isu dhibayaa?
Muxuu isu ceebeynaya dadka tartanka ula galaya?
Rag aqoon laho, waayo aragnimo ballaaran laho, abse xilligana u dhashay ayaaba ku jira, muxuu isu dhibayaa? Laakiinse Ilaahay amarkii listigii ugu horreeyaan galay, tii labaad baan galay, finalkii baan kusoo baxay. Marka anigu ma joogin intii wararku ay socdeen idaacadda, labada idaacadoodba waan ka tegey, tan BBC dana waan ka tegey. Waxaan tahriib u tegey dalalka Carabta, waddanka Kuwait baan tegey. Markaana waxaan qoraa ka noqday wargeys maalintiiba ka soo baxa magaalada Kuwait oo la yidhaahdo Arab Times, oo shirkad weyn oo Dar al Siyaasa la yidhaahdo oo weriyaal fara badan iyo niman badan oo qoraa ah ay u shaqeeyaan baan ka mid noqday. Toddobaad kastana waxaan barnaamij ku lahaa idaacadda Kuwait ee dibadda, Radio Kuwait International. Halka anigoo joogo muddo sanada ayaan mar haddana dib u soo noqday, booqashaan halkan ku imid. Waddankuma soo geli karin oo xagga siyaasadda cabsi ka jirtay, waktigii Jomo Kenyatta ay ahayd. Laakiin intaan dhexda kusoo jiray buu dhintay Jomo Kenyatta. Marka Ugandan ka soo galay, halkaan imid. Anigoo markaa booqasho ku imid salaan idaacaddan Voice of Kenya ayaa la igu yidhi waraaqaha ku yaala. Waraaqahana waxay ka yimaadeen BBC da. Dhowr bilood bay urursamayeen berigaasna telegraph, telegram baa wax la isugu soo diri jiray. Telegramo fara badan baan ugu imid. Marka Maxamed Cabdulaahi, nin la yidhaahdo weriyaasha ugu waaweyn ee ugu caansan weriyaasha Soomaalida, ah, rugcadda ah, oo markaasi laanta af Ingiriisiga ee KBC u shaqeeya, VOK u shaqeeya ayaan u imid.
rugcada
Markaas igu yidhi BBC daba ku raadinayso, shaqadii aad tartanka u gashay ayaad heshay, balla hadal. Marka xafiiskiisaan tegey, telefoonkiisa markaa aan ugu garaacnayd.
Telefoonka naagta madaxda u ah recruitmentka iyo personnelka ee BBC da. Bush House.
Shaqaalaha shaqada, human resource.
BBC da. Marka telefoonkii marka waxay igu tiri, waan joogaa baan idhi, waraaqdii adii soo dirteenna waan helay, jagadaasi weli ma bannaan tahay? Mana heli.
Fursadda weli ma jiraa?
Fursaddii weli ma jirtaa? Marka waxay igu tiri, haa, ma way bannaan tahay, goormaad iman kartaa? Waan ka soo fikirayaa baan idhi. Marka Maxamed Cabdulaahi baan kusoo noqday. Intuu sidaa i eegay buu yidhi, war nin yahow, nin qariban baa tahay, BBC da waa shaqooyinka ugu muhiimsan adduunka oo loo dhintee, telefoonka intaad ku celiso waxaad tidhaahdaa maantaan iman karaa.
Maanta dhiman karaa.
Marka waan la hadlay. Waxay igu tiri, maanta ma iman kartid sababtoo ah baasboor ma haysataa? Baasboor raadso.
Ko.
Baasboorkana waa in visa Ingiriisa lagugu soo dhuftaa.
Labo.
Tan saddexaadna waa inaad soo martaa oo aad ku guulaysataa baaritaan caafimaad. Caafimaadkaada hadduusan fiicneen, dalka Ingiriiska ma iman kartid. Marka intii baan ugu noqday, baasboor yaroo kumeel gaar baan haystay, waan ku noqday, baasboor caadi baa ii soo baxay. Markii hore dhib baa iga haystay ID-ga. ID.
Kabaandhaha inaad hesho.
Waan haystay, laakiinse berigii horeeto wuxuu ahaa bahal waraaq weyn oo duuduuban. Wuu iga lumay, mana haysan. Marka waxaan u tegey Sharia House baan tegey, waxaan helay duplicate copy baan helay. Copygii baan geeyey
Risk immigration.
Immigrationka. Immigrationkana markaasi berigaas Soomaalidu baasboorka lama sii jirin. Dad badan baa igu yiri way ku dhibayaan amase way ku diidayaan. Maalin bay ii yeereen oo waraysi ay igu yeereen. Marka waxaa la yidhi lacag sii qaado. Nimankan iska laaluush, baasboor kuma siinayaan.
Lagu laaluusho, sax.
Laakiin waan iska tegey. Nin baan la kulmay, wuxuu igu yidhi, maxaad baasboor ku doonaysaa, xaggeed u safraysaa? Waxaan ku yidhi, waxaan u safrayaa dalka Ingiriiska. Ingiriisku ma tegi kartid buu yidhi, adigu nin sidaa maxaad ka haysataa Ingiriiska oo aad doonaysa inaad BBC dan ka helay baan idhi shaqo.
Shaqa, sax.
Ma BBC daad shaqo ka heshay? Ma hubta? Waraaqdii soo tus buu igu yidhi. Kopigii baan u diray Telegramka ahaa. Wuxuu igu yidhi, 2 cisho ka bacdi soo noqo.
Kabaandhaha diyaar u noqonay.
Baasboorkaadoo diyaar u imanaysa. Marka maalin baan imid, sidoo kalea la yidhi, war meeshan ma sahlanee, bal wax sii qaado. Meeshii counterkan tegey, naag baan ugu tegey, magacaygii bay weydiisatay. Nin xafiis fadhiya oo chief immigration officer ah ayaa ay igu yeedhay. Bakshad buu furay, bakshadii wuxuu ka soo saaray baasboorka, wuxuu yidhi, halkaa ii saxiix. Waan u saxiixay, waanan ka soo baxay. Wiigii ku xigayna Ingiriiskan u baxay.
Waa safartay. Hal mar dib inaan kuu celiyaan rabaa dhanka waxbarashada iyo iskuulka intaad ku jirtay. Werinimada inaad weriye inaad noqoto ma waxaad xiiseyn jirtayba intaad waxbarashada hoose ku jirtay?
Kuma tala jirin. Anigu runtii waxaan doonayay inaan aqoon kale qaato, looyarnimo amase dakhtarnimo ayay ujeedadeeda ahayd. Idaacaddu si lama filaana unbay ii soo gashay. Waxaana aad iyo aad iigu dhiirigeliyey oo markaasi mathaal noo ahaa Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi isku meel baan ka nimid. Isagu markiisii hore Tanzania wax ku soo bartay. Reer Kuriyana waan isla ahayn. Laba ninoo wada dhalatay baan ahayn. Marka idaacadda markuu ka hadlayo aad bay noo soo jiidan jirtay idaacaddu. Anigu waan jeclaa wararka adduunka iyo siyaasadda adduunka waxa ka socda iyo Geeska Afrika iyo aad baan ula socday oo aan aad u xiiseynayay.
Waa gartay.
BBC dana hadda dadka aad u dhageysta ayay dadkeenu ahaayeenoo waan ku soo kornay. Marka markuu Nairobi yimid oo asaga uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyada television barnaamij ku yeesha adduunka, markii dambena idaacadda Ummadaha Midoobey ee New York ka soo hadlay, xiisad weyn baan markaa u yeeshay radiyaha iyo TV-ga iyo wariyanimada. Laakiinse waa arrin si lama filaan ah oo aanan ugu talagelin aan imid. Markii aan soo galayna hadde wariyanimadeeduna way fiicneed, aqoontayda adduunkana way fiicneed, waan la qabsaday, waana ku guulaystay runtii. Sidaasaan wariyanimadu u qaatay. Laakiin anigu wariyanimada ma baran, iskuul uma tegin. Idaacadda VOK radio production ayayna bareen.
Iyo barnaamijka sida loo sameeyo, practice, waxqabad baan ku baranay, ma ahayn buug iyo jaamacad loo tegay.
Si fiican.
Ingiriiska markaan tegayna, BBC du waxay leedahay tababar aad u sarreeyo xagga radio iyo telefishinka, oo markii dambe aan ku takhasusay, si fiican oga baxay oon dhowr shahaadood ku qaatay.
Waa gartay.
Laakiinse waa adigoo shaqaynaya tababarkaa qaadanaysaa, ma aha inaad dugsi amase iskuul amase jaamacad khaasa u tagto.
Tababar Hal mar isla arrimahan waxbarashadii hore, waa tii iskuulka fasalka saddexaad lagaaga soo eriyey, VOK fursad aad ka heshay, BBC aad ka heshay, iskuulkii goormeed ku laabatay?
Runtii marka ugu horeysa, anigu inkastoo dugsiga fasalka saddexaad laiga eriyey, haddana qoraalkaygu af Ingiriisiga iyo af Swaaxiliga iyo aad buu u fiicnaa. Runtii dad badan oo jaamiciin ayaan ka aqoon fiicnaay oo ka qoraal fiicnaa. Xagga jeedinta wararkana waan ku fiicnaa. Marka dhowr sano ka bacdi, markaan BBC da tegey unbaan jaamacadda dib ugu noqday. Sababta aan ugu noqdayna ma ahayn karti la'aan iyo aqoon la'aan, waayo anigu waan ku fiicnaa, waana laygu aqoonsaday weriyanimadaydi iyo hawsheeda sidaan u jeedinayay. Wax ii soo kordhaya mushahaar ahaan iyo jago ahaanna ma jirin. Laakiinse waxay ahayd inaan maskaxdayda ballaadsado fikrad ahaan, inaan aqoon dheeraadahoo oo ayatiinka wax ii taraysa inaan qaato. Marka jaamacad ku taalla magaalada London oo la yidhaahdo Middlesex University ayaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo falsafada ka qaatay 3 sana anigoo weli Shaqaynaya.
shaqaynaya. Koorsigaas marka maxaad ku dooratay?
Koorsigaas wuu ii sahlanaa, meel ii dhow oo aan tegi karo galabadii markaan shaqada ka baxo, sabtida iyo sabtidana aan subaxnimadii hore tegi jiray ayay ahayd. Waana iska jabneedoo waan awoodi karay, waayo jaamacadda iyo waxbarashadu waa wax qaali ah. Nin haddee reer lahoo xaas iyo caruur lahna waan ahaa. Markaan dib ugu noqday, labadayda caruurba markaasay dhasheen.
Masha Allah.
Marka wakti weyn uma hayn inaan meel fog iyo tababar kaleeto cusub galo. Runtiina waan ku guulaystay. 3 sana igu qaadatay oo joogto ah, waana dadka full timeka ah jaamacadda dhiganaya 3 sana ku dhameeya. Anigu sidii oo kalean u dhameeyey, 3 sanaan ku dhameeyey. Shahaado degree ah baan ku qaatay koowaad oo Bachelor of Arts with honors. Marka waan ka tegay oo waxaan ka qaatay masters, politics iyo public administration, jaamacadda London, jaamacadda weyn, waa jaamacadaha ugu fil weyn uguna qadiimisan adduunka, ayaan ka qaatay. Marka labadaa shahaadadood baan markii dambe qaatay anigoo weli wariye ah oo idaacaddii ka shaqaynaya BBC da. Laakiinse markii dambe waan ka tegey. Waxaan markaa sameynay wargeys bishiiba mar soo baxo ku saabsan arrimaha Afrika, wargeys madax bannaan oo la oran jiray Africa Events, annagoo dhowr wariyaala. Marka wargeyskaasi wuxuu wax ka qori jiray, faalleyna jiray arrimaha qaaradda Afrika, wuxuuna qayb ka qaatay sidii dadku ay qaaradda Afrika u fahmi lahaayeen, si fiican ugu fahmi lahaayeen. Sababtoo markaan BBC da ka shaqaynaynay, sida loo arko qaaradda Afrika iyo sida ay wariyayaasha reer galbeedku ay uga waramaan qaaradda Afrika, waxaan anagu u bognay oo aan ku faraxsanayn ma ahayn. Had iyo jeer waxay ahayd Afrika qaarad lagu sheego inay tahay meel abaar iyo gaajo, maamul xumo, burcadnimo,
aan horumarna ka jirin.
Horumarna aanan ka jirin oo aad iyo aad u dambaysa. Dadka Afrikaankana dad baaba'san oon waxban qabsan karaynin, in la gumaysto unay ku fiican yihiin. Fikrad noocaas oo kale taa ku beerneed maskaxda wariyaasha reer galbeedka ee qaaradda Afrika ka warrama. Marka annagu haddaan ahayn dad u dhashay qaaradda Afrika, kana xun sida Afrika looga warramo, waxaan door bidnay inaan wax ka bedelno oon annagu dadka Afrikaanka uga warramno sida saxa ah iyo sida dhabta ah, waxna ka bedno fikraddaasi foosha xun ee qaaradda Afrika ay ka qabaan reer galbeedku.
Waa gartay. Kadibna maxaa xigay?
Dib baan ugu noqday BBC da haddana.
Intii dhowr sanaa waxaan markaa ka shaqeeyey. Markii hore anigu waxaan ka bilaabay laanta af Sooxiliga, dib waxaan ugu noqday oon maamulo ka noqday kusisime laanta af Soomaaliga. Rabshado mar badan baa markaa jiray. Geeska Afrikana wakhtigaasi xasiloonaan baa ka jirtay, dagaalo iyo colaad fara badan. Intaan ahaa maamulaha laan kusisimaha laanta af Soomaaligana, taliskii Siyaad Barraa dhacay, taliskii Mengistu Haile Mariam ee Etoobiya dhacay. Isbedel weyn baa markaa qaaradda iyo Geeska Afrika ka dhacay. Laakiinse iyaduna ma sii joogine, waxaan uga wareegay dib waxaan ugu wareegay idaacadda Voice of America oo ku taala Washington DC. Ayaan jago sare oo arrimaha Africa senior editor ayaan ka noqday. 2 sanaan joogay. 2 sano markaan joogay waxaan dib uga tegay Washington DC oo Koonfur Afrika oo markaasi isbedelaysay oo gumaysigii caddaanka uu dabajoog joogo ayaan tegey. Waxaan halkaasi ka bilaabay dhowr idaacadood oo madax bannaan oo beelaha Afrikaanka loogu talagalay. South Africa markay isbedelaysay, idaacaddu waxaa gacanta ku hayay dowladda keliya. Idaacadda madax bannaan oo private ma jirin, TV madax bannaan ma jirin. Marka isbedelkaasi siyaasadeed ee markaasi waanwaanta ay u socotay dowladda Koonfur Afrika iyo xisbigii gobonimo doonka ee ANC da ayaa markaa wax ka socdeen oo aan wax ka qabanay. Waxaanan joogay ilaa sanad magaalada Cape Town iyo Johannesburg baan ka bilaabnay idaacadahaas. Waxaanan goobjoog ka ahaa isbedelkii siyaasadeed ee taariikhiga ahaa ee markii ugu horreysay Nelson Mandela xabiska laga soo daayey, la fasaxay ururka taariikhiga ANC da, caddaanka Koonfur Afrika iyo dadka Afrikaanka ee Koonfur Afrikana ay wada hadallo siyaasadeed oo lagu xalinayo mushkilada Koonfur Afrika si nabada iyo si siyaasada loogu xalinayana ay u bilaabantay. Markii dambena dhalisay in dowlad Afrikaan oo madax bannaan ay markii ugu horreysay ka dhalato Koonfur Afrika. Waan ka tegey markaa Koonfur Afrika, waxaan u wareegay oon joogay dhowr sano dalka Namibia. Dalka Namibia markii ugu horreyseen tegey, waxaa jira wargees la yidhaahda The Namibian oo maalintiiba ka soo baxa dalka magaalada Windhoek. Wargeeskaasaan dadka qorayaasha waaweyn ee hogaaminaya aan ka midna ahaa ilaa sanad. Wixii ka dambeeyena waxaan u wareegay inaan noqdo maamulaha idaacadda cusub ee iyo telefishinka cusub ee Namibia, isbedelkii Namibia ay xornimadeeda ku qaadatay. Anigu waxaan ahaa dadkii Afrikaanka ahaa ee markaan joognay dalka Ingiriiska aada u taageersan xornimada dadka Afrikaanka ee Namibia, Zimbabwe, Koonfur Afrika, Mozambique iyo Angola. Marka markii ay xorowday Namibia, ninka maalin dhaweyto geeriyooday madaxweynaha ahaa ee Hage Geingob iyo ninkii ka horreeyay Sam Nujoma igu yidhi, "Waxaan jeclaan lahayn maadaama aad nala joogto inaad nala habayso oo aan wax ka bedelno idaacaddii aan dhaxalnay ee gumaysiga." Marka dadkii ugu horreeyey, technical teamkii ugu horreeyey ka shaqeeya ee waxbedelka ka sameeyey baan ka mid ahaa. Idaacaddana markii dambe isbedeshay. Markii ku xigtana waxaan u wareegay haddana Washington DC oo idaacaddii Voice of America aan muddo ka soo shaqeeyey. Anigoo jooga Washington DC baa ururka Ummadaha Midoobey ay jago ka banaanaatay. Marka maamulaha ururkaasi Ummadaha Midoobey ee qaxootiga ee la yidhahdo UNHCR ayaa toos ila soo xidhiidhay. Naag Japanese bay ahayd. Waxay iga codsatay inaan afhayeen u noqdo oon ka shaqeeyo ururkaasi. Marka 1994-tii bay ahayd. Waxaan u wareegay magaalada Geneva. Dhowr bilood baan afhayeen u ahaa. Waan ka tegey, waxaa laiga bedelay Geneva. Waxaan afhayeenka ururka Ummadaha Midoobey ee qaxootiga ee Koonfur Afrika ayaan madax ka noqday. Waxaan ka shaqaynayay Mozambique, waxaanan qeyb libaaxle ka qaadanay Sidii ay dib ugu noqon lahaayeen qaxootigii faraha badnaa ee milyankii iyo 700,000 ahaa reer Mozambique, maadaama waddankoodii ay nabadii ka dhalatay. Dadkii ka shaqeeyey, ururkii ka shaqeeyey inay soo noqdaan oy Tanzania ka soo noqdaan, Malawi ka soo noqdaan, Zambia ka soo noqdaan, Zimbabwe, Koonfur Afrika iyo Swaziland ay ka soo noqdaan. Dib u noqoshadaasna waxay ahayd hawshii ugu ballaaneed ee ururkan Ummadaha Midoobay uu sameeyo intii dhowr sano ah, waayo 1,700,000 soo celitaankooda ma sahlanayn. Way soo noqdeen. Waddankana ilaa iyo iminka wuxuu noqday wadamada ugu xasiloon Africa. Wixii ka dambeeyena Johannesburg baan usoo wareegay oo xaruntayda ahayd. Waxaan qaabilsanaa Angola, Mozambique, Namibia, Swaziland, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Lesotho iyo jasiiradahan Seychelles iyo Mauritius. Waxaanan ka tegey oo aan ka wareegay dalka Koonfur Afrika anigoo markaa u darsay. Waxaan goobjoog ka ahaa xornimadii markii ay qaateen 1994-tii. Waxaan goobjoog ka ahaa markii Nelson Mandela loo dhaariyey madaxtinimada dalka Koonfur Afrika. Wixii ka dambeeyena uu ku wareejiyey nin la yidhaahdo Thabo Mbeki. Marka waqti taariikhi oo aada muhiim u ahaa. Waxaa la ii bedelay markaa dalka Afghanistan iyo Pakistan, inaan ka tago Koonfur Afrika. Pakistan iyo Afghanistan waxaan ka degay 1999-kii. Waxaanan ka dul dhacay isla toddobaadkii aan imid magaalada Islamabad ee aan shaqadayda bilaabay. Inqilaab baa markaas Bakistan ka dhacay. Taliskii shicibka ahaa ee meesha ka jiray waxaa inqilaabay nin talis military ah oo dhowr sano oo kale haystay. Maadaama dhaqdhaqaaq badan uun markaa ka jirin, Ummadaha Midoobey waxay iga codsadeen inaan tago East Timor. East Timor waxay ahayd qayb daris la ah dalka Indonesia. Burtuqeeska ayaa gumaysan jiray, laakiinse markii Burtuqeesku ay nidaamkoodii u burburay, waxaa qabsaday Indonesia. Waxay daris yihiin Indonesia. East Timor waxay ku xigtaa West Timor oo ka tirsan Indonesia. Marka burbur baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Ummadaha Midooba markaa awood la siiyey inay la wareegaan East Timor oo ay qabtaan maamulkeeda ilaa iyo inta iyagu ay awood u helayaan inay Ismaamulaan.
ismaamulaan.
Marka sanadii waxoogaa baan joogay. Waxaan ka mid ahaa dadkii Ummadaha Midoobey ka tirsanaa. Anigu weli waxaan qaabilsanaa warfaafinta iyo ninka taliyaha Ummadaha Midoobey ee East Timor baan la taliya u ahaa. Waxaana haddana dib ugu soo noqday 2000, qarnigan markii adduunku uu isbedelayay, Bakistan iyo Afghanistan oo jagadaydii rasmiga ahayd baan kusoo noqday. Magaalada Kabul baan markaa deganaa oo aan ka shaqaynayna sidaan dib ugu soo celin lahayn qaxootiga Afghanistan. Hase ahaatee Afghanistan markaasi waxaa haystay nimankan Talibaanka. Talibaanka iyo reer galbeedkana heshiis ma ahayn oo colaad baa ka dhexaysay. Marka way diidanaayeen in wax lagu taageeri karo Talibaanka iyo shicib noqon kara inaanay jirin. Marka nasiib daro, anigoo Kaabul jooga ayay qaraxii Maraykanka ka dhacay 2001-dii bishii Sebtembar 11-keeda ee lagu duqeeyey World Trade Centerka iyo Pentagonka.
daarihii ganacsiga
Markaasuu dhacay annagoo Afghanistan Kabul joogna. Waa nagala soo daadgureeyey, Islamabad baan kusoo noqonay. Dhowr toddobaad ka bacdina waa tii la weeraray, Maraykanku ay weerar xaqdarro ah ku qaadeen dalka Afghanistan oo ay afgambiyeen Talibaanka. Marka anigu Afghanistan waan ka soo wareegay dagaalkaasi markuu dhacay. Waxaanan dib ugu soo noqday, waxaan dib ugu wareegay Ummadaha Midoobay magaalada New York. Waxaana la ii magacaabay inaan taliyo ka noqdo xafiiska Secretary Generalka Ummadaha Midoobay oo aan kala taliya arrimaha qaxootiga iyo dadkan tabaalaysan ee adduunka dagaal amase colaad amase Abaar ay ku dhacday.
Waxaana markaa xogeyaha Qaramada Midoobey uu ahaa Kofi
Kofi Annan. Marka xafiiska secretariatka New York baan joogay, anigoo ka socda Ururka Ummadaha Midoobey ee qaxootiga, laakiinse qaabilsan arrimaha guud ahaan ee qaxootiga adduunka oo dhan inaan uga soo warano Secretary Generalka. Marka waxaan joogay New York ilaa 6 sana, 6da sano oo ugu qiimo badneed in fact intii meelahan kasoo shaqaynayay, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahayn dagaalkii Maraykanka ay ku qaadeen ee qaxootiga faraha badan dhaliyey ee Afghanistan. Waxaan goobjoog ka ahaa duulimaadkii isaguna xaqdarrada ahaa ee Maraykanku ay ku qaadeen Ciraaq oo ay ku afgambiyeen
Saddam Xuseen.
Dowladda Saddam Xuseen, kuna dileen markii dambena Saddam Xuseen. Waxaan usoo goobjoogay dagaalkii lagu qaaday Khadaafi, markii dambena lagu afgambiyey, asagana lagu dilay. Dagaaladaasoo runtii wax aada uga bedelay xasiloonaanta iyo nidaamka caalamiga ee adduunka, dhaawac weynna u geystay Ururka Ummadaha Midoobay, sababtoo ah Ummadaha Midoobay waxaa loo abuuray 1945kii si ay u joojiso oo adduunyadu ay noqoto adduunyo nabad iyo xasiloonaan ay ka jirto.
Dagaalada looga hortago.
Laakiinse nasiib daro, Maraykanku markaasi awood badan lahaa oo caga juglaynayay ayaa ku tuntay Ummadaha Midoobay, dagaaladaasi faraha badanna geystay, dad fara badan oo aan waxban geysanna ay ku dhinteen Ciraaq, Afghanistan iyo Libya.
Waa gartay Mheshimiwa, taariikh dheer ayaad nooga sheekeysay. Waxaan rabaa Namibia idaacadoodii ayaad kasoo shaqeysay, Kuwait idaacadoodii ayaad kasoo shaqeysay, waa wadamo Afrikaan iyo Carab iyo kala ah. Soomaalina waa tahay, Qaramada Midoobay qeybta arrimaha qaxootiga afyeen ayaad usoo noqotay, la taliyaha Kofi Annan ayaad soo noqotay, weliba weli adigoo nin Soomaaliya. Marka waxa intaa kaa caawinayay maxay yihiin?
Walaahi runtii ma dhihi karo shaksi keliya ayaa waxaasoo dhan qaban kara. Waa inaad nasiib leedahay, waa inaad markii fursad ay ku soo baxdana aad qabsan karto, fulina karto, oo aad si firfircoon oo howlqabashan fiican leh aad wax u qaban kartaa. Nin meel iska fadhiya keliga waxba ma qabsan karo. Laakiinse runtii inta badan waxaad oran kartaa waxan waa wax taariikhdaada ku qoran, waa dariiq aad ku socoto. Dadaal iyo nasiib umbaan u malaynayaa inaan ku gaaray meelahaasoo kale, laakiin karti anigu aan ninka kaleete ee dibadda jooga aan ka fiicanahay ama se aan ka karti badnahay runtii ma jirto. Laakiin Ingiriisku waxay yidhaahdaan "been in the right place at the right time."
Time.
Waa muhiim inaad fursad Ilaahay markuu ku siiyo aad joogto, aad qaadato, kuna dhaqaaqdo hawshii laguu dhiibay oo aad kasoo ka muuqato kana soo baxdo.
Waa gartay. Intaad weriyaha aad ahayd iyo intaad Qaramada Midoobey aad usoo shaqeynaysay, madax waaweyn ayaad la soo kulantay. Intaa weriyaha aad ahayd, haddii aan ku hormaro, dhacdooyin waaweyn oo taariikhi ah ayaad kasoo warantay, madax la afgembiyey, dowlado cusub bilaabmay, burburkii Soomaaliya 1991dii kadib markii dowladdii ay dhacday, madaxdii qablqablayaashii, madaxda horta ugu saameynta badnaa aad intaad weriyaha aad ahayd iyo intaad Qaramada Midoobey aad usoo shaqeynaysay aada la kulantay horta waa kuwe, haddaan ku horumarno?
Way fara badan yihiin, laakiinse anigu taariikhiyan dadka aan aada u qiimeynayo waxaa ka mid ah Nelson Mandela, oo ahaa haliyey Afrikaan oo muddo badan usoo halgamayay xornimada dalkiisa. Madaxda Afrikaanka intooda badan, Sam Nujoma, Joaquim Chissano, madaxdaasi Dos Santoskii Angola, Kamuzu Banda oo madaxweynaha Malawi ahaa markuu jagada ka degayay, dadkii kasoo warramaya wareystay baan ka mid ahaa. Secretary Generalka de Kofi Annan waan la shaqeeyey. Waxaa ka horeeyey Boutros Ghali oon anigu kusoo gaaray oon la shaqeeyey, oo isaguna nin aada u karti badan oo maskax badan xagga siyaasadda caalamiga ayuu ahaa. Waxaa kaletoon hadda la soo shaqeeyey oon afhayeen u ahaa Secretary Generalka iminka maanta jooga, Antonio Guterres, oo aan saaxiib nahay, Oo hataa markaan xildhibaan ka noqday Islii iigu yimid oo ka khudbeeyey, iyo madax badan oo kaleeto oo Yurub iyo Maraykanka ka tirsan ayaan la kulmay, qaarkoodna aan waraystay, qaarkoodna xidhiidh aan wada lahaan jirnay.
Antonio Guterres.
Marka laakiinse Afrika un baan anigu qiimaha saaraa dadka Afrikaanka intooda badan. Laakiinse arrinta anigu aad ii saamaysoon ilaa iyo iminka aanan ka soo waaqsan waxa weeyaan burburkii Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya waan usoo joogay, weriyaan ahaa. Waxyeelada iigu dhib badnaa waxa weeyaan markii aan Muqdisho ka degay oon BBC da iyo idaacaddan Voice of America u shaqaynayay, magaalo burbursan, dad tabaalaysan oo rafaadsan oo colaad ku jiro, isdilaya. Sida ay ii saamaysay, mushkilo amase khilaaf adduunka ka jiro ii saameey ma jiraan. Meelo badan oo runtii bini aadamnimadaadu aad gilgilaysaa jirta, hadda Afghanistan iyo meelaha dagaaladu ay ka socdaan aad aragto, dadkan Afrikaanka ee gacanta gumeysiga ku jireen kusoo gaarnay Koonfur Afrika iyo Namibia, dhibaatooyin fara badan baan arkay meelahooda inay jiraan. Laakiinse arrinta Soomaaliya waxay kaga duwan tahay meelaha kale. Weriyaashii aan israaci jirnay markaan Muqdisho joogno oo kasoo warramayay Muqdisho, weriyaal shisheeye ay ahaayeen. Marka ay warkooda ayagu dhammaystaan oo barnaamijkooda usoo dhammaado, intay dayaaradda soo qaataan bay dalkoodii iyo dadkoodii ku noqdaan. Laakiin adigu haddaad weriye Soomaaliyeed tahay oo aad ka warramaysa dhibaatooyinka Soomaalidu, si khaas ahaan bay ayaad uga danqanaysaa, waad ka xanuunsanaysaa. Nin dhexdhexaadina kama noqon kartid. Ma dhihi kartid anigu weriye dhexdhexaadi baan ahayoo dadkan Soomaalidu dhibkooda iyo xanuunkooda ima soo gaarayaan. Marka maalmihii lala dagaalamayay Caydiid iyo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee nimanka duqeyda lagu dilay guri ku yaala magaalada Muqdisho ayaa iigu dambeysay anigu inaan weriyanimo kusii adkaysto. Maalintaasaan anigu go'aansaday inaanan mar kaleba ka warramaynin Soomaaliya oo aan noqdo qof raadsada shaqo wax ka bedeli karta nolosha dadka Soomaalida iyo dadka bini aadanka ee aan ahayn tu ka warramaysa dhibkooda, sababtoo ah jahawareer iyo maskax xanuun baad ka qaadaysaa aan ku dhaafaynin. Marka aad adigu ka noqoto, ka soo baxda Muqdisho, gurigaad kusoo hoyanaysa waa guri Soomaaliyeed, caruurta aad dhashay ee kula nool waa caruur Soomaaliyeed. Marka aad bay runtii u adag tahay in laga warramo arrimaha Soomaaliya haddaad qof tahay Soomaaliya oo aan haddee aanad miyirkaba ka dhiban. Marka maalintaasaan go'aan ku gaaray. Sababihii igu qasbay inaan Ururka Ummadaha Midoobey ku wareegana taasay ahayd. Waxaan islahaa Ururka Ummadaha Midoobey, ururkan caalamiga ah ee adduunka oo dhan ka dhexeeya ee qaxootiga u shaqaynaya oo dadka masaakiinta u shaqaynaya, ayaad wax ka qaban kartaa, wax ugu qaban kartaa dadkaaga iyo qaaradda Afrikeed ka tagtay. Sidaasaana markii dambe aan ugu wareegay. Runtiina wax weyn bay iska bedeshay maskaxdayda, sababta waxaan ka shaqaynayay sidii wax loo bedeli lahaa, sidii wax loo xallin lahaa, sidii nolosha dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Taasaana haddana markii dambe Ururka Ummadaha Midoobey iga keentay, sababtoo markaan dalkan Kenya kusoo noqday markii ugu horreysay anigoo dibadda ka jiray, waxaanan halkan kusoo qaadin inaan intaan dibadda joogay aan madax ka ahaa urur dimuqraadiyadda iyo xuquuqda dadka bini aadanka ee Kenya u dagaalama, inaan madax ka ahaa urur uu Kenya Umoja Mwa Kenya la yidhaahdo ayaan dibadda guddoomiyaheeda ka ahaa. Waxaan intii muddada aan joogay dibadahaasi ka gilgilanaynay dhibaatada dadka Kenyaanka iyo dadka Soomaalida halkan ku haysata, iyo go'aanadii foolka xumaaye uu gaari jiray taliskii Daniel Arap Moi iyo xisbigii KANU. Waxaan u dagaalamaynay hadda in dadku ay xuquuq u helaan, xisbiyo badan inay ka tirsanaan karaan, inay madaxda ay doonayaan ay doortaan, waddanka inuu xagga fikradda iyo wariyanimada iyo isgaarsiinta wararka uu ka madax bannaanaado. Taasna waxay markii dambe dhalisay dastuurkii 2010-ka oo ah dastuurada ugu fiican adduunka, Uguna qiimo badan weliba xagga xuquuqda biniaadamka marka la yidhahdo Bill of Rights, shakhsiga biniaadamku xuquuqdiisa in aad iyo aad loo xoojiyo. Marka dib markaan ugu soo noqday wadankii oo isbedelay oo aan haddana eegay dhibaatada dadka Soomaalida ee xaafadda aan Isliyan anigu kuna dhashay kuna soo koray haysata, runtii aad bay ii xanuujisay. Waxaanan markaasi doorbiday inaan isaga imaado jagadii iska yar macaaneed ee mushaarka fiican iyo hawsha fiican aan ku haystay ee Ummadaha Midoobay, oo aan markaasi kursiga baarlamanka ee Kamukunji aan u istaago. Taasna waxaa ka dambeysay, ma ahayn aniguna de nin soo shaqaystay baan ahaa, nin aqoon le baan ahay, nin waayo aragnimaan nahay. Anigu carruurtaydu way koreen, waxaan dhisan lahaa waan dhistay, laakiinse waxaasoo dhan maxay kugu taallaa dadkii aad ka dhalatay iyo deegaankii aad ka dhalatay haddii uu dambeeyo, ayaguna dhib iyo rafaad lagu hayo? Go'aankaasa anigu waxaan u gaaray in ay dantu ku fiican tahay inaan anigu xildhibaannimo u dagaalamo, xafiiskaasi xildhibaannimadan aan ugu adeego, adeegaas uu noqdo mid muuqdo wax ka bedelaya noloshooda xagga xuquuqda biniaadanka hala arko iyo xagga nolosha horumarka iyo xornimada ganacsiga ee xaafadda oo markaasi ciriiri ku jirtay, dadku lagu cagajuglayn jiray. Haddaad aragto oo nimankan askartu ay had iyo jeer ay ku turturoon jireen oo ay iska soo qabsan jireen sida arigoo kale. Marka noloshaydu haddaad aragto hadba meel bay soo maraysay, laakiinse inta badan waxaan anigu i waday dabeel, dabeel isbedel, dabeel wax ka fiican wixii horeeto, iyo dadkeena inay ku noolaan karaan nolol ka fiican iyo xorriyad buuxda oo ay ka bixi karaan dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan ee taariikhiga ah.